Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa, isla markaana aanu ku falanqayn doonaa suuqii iyo sheekooyinkii update-ka ahaa oo xiiso badnaa maadiyo aad baad markaa uga heli doonta haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay Gianluigi Buffon. Waxa laga weydiiyey ninkii Di Maria ahaa. Ninkan waxaa la yidhi waad la soo markaas waad garanaysaa, PSG baa kula soo ciyaartay, maxaad ka leedahay? Ninka markaan fiiriyo yidhi aniga haddii Serie A-da isagu uu yimaado, Juventusna wuxuu ka noqon doonaa buu yidhi Diego Armando Maradona. Meel kale baa ka raadin, war Maradonihii ayaa u soo noqday kubaddii baa la dhihi doonaa buu leeyahay. Sidaas daraadeed waad dareemi kartaa marka sida unbelievable-ka ee loo saadaalinayo Barcelona in loogu garaaco wiilka Juventus isagu aado. Waa Buffon sida uu jecel yahay, laakiin Barcelona isagu Juve Barca buu jecel yahay. Marka waan arki doonaa. Haddaba PSG waxa Barcelona daba dhigayaan garan lahay aniga. Wiilashii waxay ka qaateen Neymar, waad ogeedeen. Qays Antil Ruus waad ogeedeen. Xavi Simons waad ogeedeen. Hadda Cuthmaan Dembele way la hadleen. Waxaa jirtay markaasi rag kale iyagu ay isku dayeen. Arrinta cajiibka waxay tahay in ay la wareegayaan gabar kale oo markaasi ka mid ah gabadha caanka ee Martinez ay la wareegeen shan iyo markaa 2025 heshiis u saxiixeen. Gabadhaas gabadha 22-ka qaadan jirta bay ahayd nadiga kubadda cagta markaa Barcelona joogtay. Lacag waali baa loo sheegay. Markaas bay tiri kooxdii adduunka ugu fiicneed iyo waxaad sheegaysaa raalli ahaada, lacagta waa iska dhamaanaysaa bay tiri mustaqbalkeyga. Gabadhii waxaa la arkay waa tasawir ka muuqata. Marka gabadha Barcelona kula qaadatay the best bay ku jirtay, gabdhaha ugu fiican markaas ay ku jirtay. Marka marti marka kii ugu fiicnaana waa qaatay, muxuu ah Messi waa ka qaateen, the best buu kusoo guuleystay, waa laga qaatay markaas. Marka PSG iyo Barcelona maxaa kala haysta? Ani ma garan karaye, wax isku dhibay aan garanayn. Haddaba ma sahlana inaad noqotid laacibka ugu badan ee golal ka dhaliyey kooxaha dal aadan adiga ka ciyaarayn, horyaal aadan ka ciyaarayn. Qays camal haddaad tahay waa iska sheeko kale, laakiin horyaal aadan ka ciyaarayn inaad 26 gool kooxooda ka dhalisid, ha hal un ba qays camal aan kuu sheegay, waxaan ku waa sheeko kale, laakiin laacib caadi inuu sameeyo wax markaasi aan sahlanayn. Fiiri, 23 gool buu dhaliyey ninkii Sergio Kun Aguero ahaa, 43 gool big sixka marka la top sixka, lixda kooxood. 31 gool waxaa dhaliyey ninkii ahaa Vardy. 26 waxaa ka dhaliyey kooxaha big sixka dhan marka la isku daro baan ka hadlaya, lixda waaweyn topkooda. Ninkii Wayne Rooney 22 gool, Kane 22 gool, Lionel Messi 26 gool buu ka dhaliyey. Waa Arsenal, Chelsea, Manchester United, Manchester City, Tottenham iyo Man United. Soma adiga lixdaas waay big sixka. Big sixkaasi waxay yihiin kuwa markaasi goolasha uu ka dhalay 26, kamana ciyaaray horyaalka. Waa the only one inaad ahaataa markaa Messi. Haddaba maxaa ka cusub sheekada nadiga kubadda cagta Barcelona iyo ninkii ahaa Robert Lewandowski? Sheekadoodu aad bay u xamaasad yeelanaysaa, islamarkaana waxaa leeyahay maalmihii dhabta ah ee go'aaminta heshiiska ayaa la gudagelayaa. Barcelona ayaa xooggeeda isugu geyn doonta baa leeyahay maalmaha su'aadan sidii ay u go'aamin lahayd heshiiska Robert Lewandowski. Bootayntii iyo dhoolatuskii iyo waa soo dhammaaday, waqtiga dhabta ah ee heshiiska la go'aaminayo ayaa la gudagalay. Haddaba xoguhu waxay tilmaamayaan naadigan in muhiim uu yahay markaasi wiilka cajiibka ah ee Robert Lewandowski, wax kastana u samayn doonto sidii ay u heli lahayd. Marka toddobaadka ayay markaasi rasmi u go'aamin doonaan laacibka. Heshiis bay la gaareen Barcelona, beesalaan baa ugu ciyaaraya buu taagan yahay. Ha waxaa doontay adiga Barcelona beesalaan baan u ciyaaraya. The only one inaad Barcelona noqotid unbaa marka ku gaari karaysaa. Marka haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi West Ham naifkii bay dhowaan qaadato darkayseen, isla markaana nadiga kubadda cagta Man City oo kale waxay sheegtay Bernardo haddii uusan faraxsanayn inuusan sii joogi doonin kooxdaas. Haa, wuxuu yidhi waa sii joogi doonaa kooxdu, laakiin haddii uusan faraxsanayn aniga iima joogayo. Warcad soo maaha? Bernardo waan doonayaa, waan rabaa, laakiin ma diiday, miyuu ku faraxsanayn? Albaabka waan u furayaa, lacag baan dul dhigaynaa, lacagta ciddii keenta baa qaadanaysa. Haa, ninka Pep Guardiola kalsooni baa heerkaa laga gaaray. Fulay baa iska ahaaday, sida kale waa la sheegaa, isagu waxaa la yidhahdaa fulinimo baa lagu tilmaamaa, laakiin Pep waxaa leeyahay odagu waa fasaxaya haddiiba markaa sheekadu ay noqoto in ninkan uu isagu doonayo markaasi kooxdan inuusan sii joogin. Markaa haddaba.
Waxaan ku hayaa sheekada Dion. Marka la eego Dion, saacad kastaba weji bay leedahay, saacad kastaba weji bay leedahay, ilbiriqsi kastaba waxaad maqlaysaa war ka duwan. Ninkan waxaa la qiyaasayaa in nadiga kubadda cagta United horta isagu inuu aado. Hadda goor dhaweyd warkii hore waxaad ku daawanayseen in City uu isagu jeclaan lahaa. Waxaasoo dhan waa la isku dhex wadaa, laakiin arrinta aan kuu sheegi karay waxay tahay labada naadi ilaa hadda heshiis dhaba inaysan gaarin. Buuqa ka dhex jira oo weli waxaa la isku dhex wadaa ninkan Camp Nou waa sii joogayaa iyo ma sii joogayo. Maamulku dhaqaale kaashi bay u baahan yihiin. Waxay haystaan 11 maalmood Barcelona. Haddaan ku idhahda ka waran, 11 maalmood baan ka hadlay, waa 10 maalmood keliya xitaa marka lago ha bishan marka haddii 31 ku dhammaan. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona weli heshiis bay raadinaysaa, 30 bay ku dhamaanaysaa bishan. Marka heshiis bay raadinaysaa, welina heshiiskii naadiga marka Man United lamaysan gaarin baa leeyahay. Maxaa ka cusub sheekada Raheem Sterling? Sterling waa aqbalay baa leeyahay. Xogii ugu dambeeyay shabakadda markaas ESPN ay qorayso waxay sheegaysaa naadiga kubadda cagta Manchester City inuu ka tago waa aqbalay laacibkan, weliba Chelsea uu ku biiri waa aqbalay oo markaas saas baa leeyahay. Xogihii hadda la soo xigtay waxay leeyihiin odagan diyaar buu yahay inuu aado halkaas. Ha marba haddii uu diyaar idin yahay, maxaad sugaysaa Chelsea markaas? Maxaad sugaysaa? Horta iyada su-aal waxay tahay, yaa u fiican Morata, ninkii ahaa Sterling, iyo weliba ninkii ahaa marka Cuthmaan Dembele? Cuthmaan ayaa u fiican ka xirfad ahaan markaan ka hadlayno, laakiin mas'alad baa jirta. Cuthmaan yaa toosinaya? Yaa ku ballan qaaday Cuthmaan inuu ku ciyaarayo markaasi 20 kulan? Kama hadlayo 100 kulan, 20 baan ka hadlaya. Rikoorkiisa ugu fiicnaa malaa 20 buu isagu gaarsiiyey dhowaan, mise 11 buu ahaa, 11 xiriir buu isagu ciyaaray, waana markii ugu horreysay Barcelona intuu yimid baa lagu leeyahay. Marka sababta bay ku doorteen baa la tilmaamayaa ninkii Geni Sterling ahaa. Marka Mr Geni halkaa bay iyagu aadi doonaan, halkaa bay ka soo qaadan doonaan. Maxaa ka cusub ninkii Ronaldo ah? Horta buuq fara badan baa soo baxay oo ku aadanaa Ronaldo waa baxayaa, nadiga waa ka tegayaa, koox kale buu isagu aadi doonaa, Mourinho buu la midoobi doonaa. Corriere dello Sport warkii maalmahan la tilmaamayay iyadaa markaas caddaynaysa. Ninka shanta jeer Ballon d'Or ka haysta waxa uu diyaar u yahay baa la yidhi inuu sii joogo magaalada Manchester. Ma kulmi doonaan Mourinho xilciyaareedkan. Xilciyaareedka dambe hadduu la kulmayo ani ma garan karayo, laakiin ma kulmi doonaan, ma kulmi doonaan hubaal. Marka waa kaasaas baa la tilmaamaya xogii ugu dambeeyey, sidaas bay iyagu leeyihiin. Marka la eego ninkii ahaa Ronaldo, saas baa la tilmaamaya isagu inuusan la kulmi doonin ninkii Mourinho ahaa. Marka waan arki doonaa. Maxaa ka cusub sheekada ninkii Gabriel Jesus ahaa? Horta sheekada Arsenal, Raphinha waa danaynaysaa, Gabriel Jesusna waa rabtaa, xidiga kalena waa isku darsanaysaa. Arsenal ba isdhista, ka waran, ka waran Fabio Vieira, Youri Tielemans hadda ay rabaan, ninkii markaa Jesus ahaa, ninkii markaasi ahaa xidig kale bay raadinayaan. Intee laga geli doona Raphinha garabka bidix ilaa midig ilaa iyo markaasi qad dhexe, weeryahan gadaashiisa, afka hore weerarka Jesus lagugu tuuray. Marka Arsenal ayaa wax kale noqonaysa markaas. Jesus marka Arsenal buu isagu aadi doonaa. Sidoo kale Sterling iyo Zinchenko waa bixi doonaan. Dhaqaale fiican bay ka heli doontaa nafsadeeda naadiga kubadda cagta City halkaa, sababtoo saddexdoodu waxay doonayaan 100 inay markaa meesha ka shaxaadaan, ay marka xidig iyo laba xidig ay doonayaan inay kusoo qaataan, oo Cucurella iyo xidig kale bay rabaan safkooda inay keenaan. Marka iyaduna waan arki doonaa, isku dayadaasi ma xumo, kooxdu isku day way samayn kartaa, weliba xitaa wax macquula waayo markaasi inaad u dagaalantid xidigaha markaasi. Haddaba haddaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Manchester United, waxaa lagu leeyahay waxay ku biiraysaa ahdaafta kooxda kubadda cagta Arsenal mid ka mid ah wiilka Lisandro Martinez, waa Argentines ay iska ciyaara, mustawa wanaagsan soo bandhigay, cajiiba, unbelievable lagu tilmaamo. Hadda waxaan kuu sheegayaa sheekada cajiibka aan ku hayana ay tahay naadigan markaasi Man United inay kusoo biirtay wiilkan oo ay rab safkooda inay geyso. Arsenal lacag ku heshiisa lamaysan gaarin. 24 jir markaasi mustawo markaasi fiican soo bandhigaya. United rahan kale bay wadataa. Rahanka ay wadato waa ninkii ahaa Erik ten Hag oo isaguna raba markaa 24 jirkan, cilaaqad wanaagsan baana kala dhaxaysa. Marka ma xuma oo haddii markaasi ay ku guuleystaan laacib unbelievable oo mustawa markaasi kooxda caawin doona Lisandro Martinez, macquul. Laakiin Arsenal oo doonaysa baa laga hormarayba, taasoo keenta markaasi cabsi weyn iyadoo markaasi in ay soo gasho. Marka waa cajiib, markaas waxyaabo badan baa kaa hor imanayo aadan filayn.
Naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay doonanaysaa wiilkii ah Cucurella. Cucurella wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Brighton. Man City ba ku dhoweyd saacadii lasoo dhaafeen, aad loo tilmaamayay safkoodu inuu aadi karayo, laakiin maysan dhicin. Wax walba way isbedeleen. Waxaa leeyahay sheekooyinka ugu waaweyn cajiibka waxay tahay in Cucurella safka kooxda kubadda cagta Man City isagu uu ka dhaman karayo markaasi, macnaha Man City uu isagu xitaa aadi karayn oo Chelsea u aadi karayo oo Brighton buu ka dhamanaya. Markaasi waa wiilkii akademiyadda marka La Masia, waad garanaysaan, in badan baa marka ka sheekeynay, maadaama mustaqbalka xidigaas Azpilicueta isagoo kooxdu ka tagay Marco Alonso, ninkan wuxuu noqon doonaa laacib booskaas ogsoonow. Laakiin waxaa lagu tilmaamaa joker oo labada dhinac isula ciyaari karaya, inkastoo dambeedka bidixda waxa ugu fiican uu isagu kuu siinayo. Waxaanu orod badan maantoo dhan raba inuu soo socdo ku weeraro, cajiiba, unbelievable markaasi lagu tilmaamayo. Marka ma sahlana. Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabnaa inaan ka hadalno, isla markaana aan soo bandhigno naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool iyo Asensio. Maxaa ka cusub? Mar kaleba caawa lasoo sheegaya Liverpool iyo Asensio waa la isku dhiman karaa moogii, ma la iska yeelay beelada Liverpool. Wax kastoo ka dhacaya ka dhaco, Asensio bay rabaan inay qaataan. Duurnimadii wararkeenu waa ugu jiray markaasi. Asensio waa laacib macquul oo Liverpool dee jiidi karaya muddooyinka markaasi khadka dhexe. Waa sax, mustawiisu waa maaha, laakiin haddana waa horumari karaya oo chance buu haystaa, mustawi bay-adii lagu horumari lahaana waa joogaa, isagana waa horumari karaya. Marka sabab diidaysa ma jirto markaasi laacibkan uu la midoobo Arsenal, marka Liverpool. Weliba xitaa Arsenal way doonaysa, way ku jirto maalmihii ugu dambeeyey. Marka waa laacib possible baa leeyahay. As baa sheegtay warkiina horena waan ku sheegnay. Marka weli jaraaidyo kala duwan baa markaasi qaadanaya oo xiganaya. Marka wiilkii Asensio ahaa safka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la qiyaasayaa in markaasi uu aadi karayo. Xogtii ugu dambeysay ayaa sidaas sheegaysa. Man City warkiina hore waan kusoo sheegnay, goosgooskii baan geli doonaa. Wiilkii Tierney bay doonayaan. Tierney waa taqaanaan Soomaa, kooxda kubadda cagta ee Gunners, Arsenal buu ka tirsan yahay. Spurs waxay doonaysaa in marka ay ku ciriiriso wiilkii ahaa Antony. Antony waa taqaanaan oo ma sahlana laacibkan, diyaar bay u tahay inay la hadasho, la fariisato, waqtiga ay markaa ka xaajoodaan laacibka qiimaha lagu heli karo, waxaasoo dhanba waa chance baa leeyahay. Marka Antony waa ka Tottenham waxay u diyaar garoobaysaa siday u qaadan lahayd laacibka. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay markaasi ka fakaraysaa inay u dhaqaaqdo wiilka lagu magacaabo Ake, Nathan Ake, ninka hadda dhowaan caruuska. Ninku waa caruus, dhowaan baa la guursaday. Haddaba dhowaan baa cafo guursaday markaas gabadhiisa. Marka Nathan Ake nadiga kubadda cagta ee Chelsea baa suuragala safkeediina waa xogii ugu dambeyn iyagu ay sheegayaan. Ninkii ahaa Naby Keita waxaa lagu leeyahay waxaa dhici karaysaba markaasi heshiis markaas dhaafsi inuu ku baxo Inter Milan uu aado. Weliba xitaa Nicolo Barella ayaa suuragala Liverpool iyo doonaysa. Barella waa laacib macquula. Barella Liverpool hadday hesho waa wax kale. Barella miyaa la heli karaya? Lama heli karayo. Waa laacib dhaafay Barella, laacib u aragteeno. Aniga waxaanba u arkaaba Toni Kroos khadka dhexe bedelkiisa nin kale inaysan u haynin Inter Milan markaasi Real Madrid. War ninkaa qaata baan dhihi lahaa, khadka dhexe waa kala kicisan. Waa laacib ku ciyaaraya midigta iyo bidixda, gaar ahaan markaasi dhanka midigta buu isagu aad ugu fiican yahay, wuu kusoo weeraraya hadduu yidhaahdo. Waa laacib aan joogsanayn qadka dhexe, isla markaana shuudka banaanka laga tuuray wuu ku fiican yahay. Marka la eego baaskiisa noocmaamo xuma, kubaddiisuna waa kubad qurux badan, macnaha taabashadiisa saaxira. Markuu kubadda taabto waxaa leedahay war alla ilaa xidig baa markaasi kubadda taabtay. Marka wax cajiiba marka la eego, unbelievable. Ninkii Naby Keita ahaa markaasi Barella in qayb laga dhigay waa suuragalo naadiga kubadda cagta Liverpool wiilkaasi Naby Keita ay dirto, iyaduna Barella iyagu ay soo qaataan. Marka Barella laacib sahlan maaha, waan arki doonaa laacibkaasi waa unbelievable, mustawa cajiib uu soo bandhigaya. Kuwana waxay aan wararkii ugu weynaa goosgooskii waxaa ka mid ah Mario Götze Eintracht Frankfurt baa lagu sheegayaa. Eintracht Frankfurt oo taqaanaan waa koox markaasi caan oo Jarmal oo la garanayo markaasi. Marka waa ka Samuel Eto'o waa la ganaaxay, waad arkayseen. Ninkii markaasi ahaa Sadio Mane waxaa leeyahay waraaqihiisii waa la saxiixay. Talaadada markaasi ayay noqonaysaa, Arbacada waa lasoo bandhigayaa. 32 milyan bay markaas heshiiska ugu dambeeya noqonaya Sadio Mane. Waa all 40 iyo markaa 1 milyan bay noqonaysaa, 32 milyan ilaa oddiska marka lagu daro 41 milyan. Rasmiyan 3 markaa year oo deal ah ayuu saxiixayaa markaasi. Waraaqihiina waa la saxiixay, labada naadi way kala sixdeen. Sadio heshiiskiisu waa la dhamaystiray, waana la xiray markaasi. Rasmi ahaan Sadio waa naadiga kubadda cagta ee Bavaria. Marka warkiisu waa ka aad sii sheergaray, saaxiibadii la wadaag.